Farxad ayay noo tahay anagoo ku hadlayna magaca SODMA inaan goobjoog ka ahaano fadhigan maanta oo lagu iclaamiyey in SODMA iyo Guryasamo oo iskaashanaya ay fulin doonaan tababar, tababarkaasoo la siin doono dhowr gabdha ah oo ay ku baran doonaan xirfadda video operatingka ama camera operatingka. Akademiyaddu waxay soo saartay in ka badan 100 gabdhood oo ku shaqaysta maanta xirfadda camera operatingka. Gabdhahaasi qaarkood iyagaa ku shaqaysta oo waxay leeyihiin xarumo oo duuba aroosyadoo kale. Qaarkood waxay ugu shaqeeyaan hay-adaha dawliga ah, qaarkood waxay ugu shaqeeyaan hay-adaha NGOska ah. Runtii aad aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay in la helo gabdho duuba aroosyada. Nina raali kama aha in saaxiibtiisa oo markaas isku cusub yihiin oo guur ah inuu maanta o dhan oo nin ragga intuu soo hor istaago sawiro ka qaado, uu dhaho marna saas dheh, marna sidaa dheh. Yacni way ku adag tahay, laakiin waxaa ku riixaya oo ku khasbaya waa danaa keentay. Macnaha waxaa la waayey gabdho badanaa la waayey oo daboola baahidaas. Si taasi aan ugu jawaabno marka aan loona daboolo baahidaasi, waxaan dhiirigelinaynaa in la helo gabdho fara badan oo ku shaqeeya xirfaddan. Kuwa way jiraan, laakiin weli way yar yihiin. Anigoo ka hadlaya magaca Akademiyadda SODMA, waxaan idinkaga markhaati dhigayaa inaan aqbalnay codsigii ay soo jeediyeen walaalaheen Guryasamo ee ahaa inaan qabano ama inaan tababar siino si volunteer ah 20 gabdhood oo aan rajeynayno inay kusoo biiraan kuwii aan hore usoo diyaarinay, isla markaasna ay kasoo dhilaalaan wixii loo tababaray, nafsadoodana ay uga faa'iideeyaan, isla markaasna ay ku daboolaan baahida aadka u weyn ee hadda jirta, taasoo ah in la helo gabdho duuba aroosyada oo daboola baahida jirta, oo ay ugu weyn tahay in raggeennu 90% aysan raali ka ahayn in gabadha ay guursanayaan uu maanta oo dhan laga bilaabo duhurtii ilaa habeenkii uu daba socdo wiil cameraman ah oo marba sawirka qaadayo.